Beledka Buurhakaba oo ku tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba hadeeray fatahaada biyo roobka deerta ee olan ogayna meelihiyo ha ku furmeen biyoga sayti wadada buundada Buurhakaba ilaa magaalada weliba ha buu dhaafiyey biyo eed badan. Waa ku guddoomiyaha degmada Buurhakaba oo ku dahwow biyoga sayti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Araga haytaan biyogun degmada Buurhakabo, buundada Buurhakabo, bii wilisha la argay maa bii fataadawa roobunan dhawi maa biyogun haddaa araga haytaan biyogunsan haddaa araga haytaan roobunan dhawi maa bii meel kalku kooyan meelku kooyan i meel injeedan mayo Buurhakaba biyogun fataadunga haka socdaan. Kolley Ilaahay noo badbaadi, Ilaahay aku tugan antina baalmarsi biyi horban aragna nololaana hadhalani ban aragna ya aragahayna. Kolley buundada Buurhakaba ilaa magaalada ilaa buundada Buurhakaba ishaysata sudoolaywo fataadun isan araga haytaan Buurhakaba haka wajahanta haddaba buundada biyo marahayaan magaalada isne biyo sida amalay Ilaahayna mooti biyo sida amalay horma aragna hadda meeluna surugna buundada ilaa magaalada is haysadaan biyoon laamigi korshe meelan hayna ilaa laamigi niyaashe laamigi bersheena goyan bersheena hadda socdaan. Kolle insha Allah walaay oo haddana zaa'id haka darsamoon iyo fasaadun oo rooban hayna biyoon isku qulqulayn lehana galan hiraabtunga bilaawden ilaa hadda saadaha siyeesa ay todobsaa meeluga socdaan. Marka insha Allah walaay haka siyaadoona hasiin lasoo sii doona.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Arlaadi TV, beledka Muqdisho.